الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu karaahiyati taakhiiri salaati, salaada dimarinteeda karaahiyadeeda uu baab yahay, can waqtihaa, waqtigeedii laga dimariyo, almukhtaari ee la doorto, iyo wamaa yafcaluhu lma'muumu, ma'muumku wuxuu falayo, idaa akharaha alimaamu, imaamku markuu dib mariyo. Oo imaamka uu tarjamaystay Imaamu Nawowi baa taraajimta iskala, wakaan horay u nidhi Saxiixu Muslimke, salaada waqtigeedii dimarinta laga dimariyey karaahiyadeeda, waqtigii mukhtaarka ah in laga dibmariyo, iyo waxa uu ma'muumku falayo kolkuu imaamkii dib mariyo. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bn Alxajaaj qaala, wuxuu yihi: xadahanaa Khalaf bnu Hishaam Almuqri Albaqdaadi wey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin huwa Albasri xaa. Qaala wuxuu yihi Imaamu Muslim: waxadathanii Aburabiici Zahraaniy, min aimati Albasra buu ahaayo, wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu, waa Fudayl bnu Xuseynki. Qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa Xamaadun, waa Xamaad bnu Zaydkii, can Abi Cimraan Aljawniyi buu ka wariyey, huwa Albasri, can Cabdillaahi bni Saamit, isna Basri buu ahaayo, can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buuhi Abudar: kayfa anta, xaalkaagu seebuu noqon Abidarow, idaa kaanad markay ahaato calayka korkaaga umaraau, kuwo umaro oo yu-akhiruuna salaata, salaada kadib mariya, can waqtihaa waqtigeeda, aw yumiituuna salaata, salaada dilahayo oo can waqtihaa waqtigeeda ka dilahay, qolo salaada waqtigoodii kadib marin oo umara ama waqtigii dili markay ku maamulaan seed ahaan? Qaala wuxuu yidhi Abudar: qultu, waxaan idhi: famaa taamurini, maxaad i fari haddaba rasuulka? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: salli salaata, salaada tuka, liwaqtihaa, waqtigeeda ku tuka. Fa in adragtahaa, haddaad haleesha, macahum, iyaga macoodan, fasalli, haddana mar labaad tuka, fa inahaa iyadu laka adiga naafilatun bay kuu tahay, dheeraad iyo sunnay kuu noqon. Marka salaada waqtigeeda tuko, haddana haddaad iyaga la tukatana dheeraad bay kuu noqonoo tantaba sunnay kuu noqon. Kolka hore waqtigeeda tuko, iyagana la tuko, dhibuna kaa raacin, khilaafna ayna noqonin. Walam yadkur Khalafun, Khalaf muuna sheegin, can waqtihaa, can waqtihaa muuna ku darin. Khalaf ibnu Hishaam iyo waxaa uu wada warinaya Aburabiic, can waqtihaaba muuna ku darin. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Jacfar bnu Sulaymaan huwa Albasri, can Abi Cimraan Aljawni, can Cabdillahi bni Saamit, can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi: qaala lirasuuli llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya Abaa Darin, inahu shaaniga sayakuunu waxaa ahaan doona bacdii ani dabaday umaraau, kuwo umaro oo wax maamulo oo yumiituuna salaata, salaada dilay. Fasalli salaata, salaada tuka, liwaqtihaa, waqtigeeda ku tuka buu rasuulku yidhi. Fain sallayta, haddaad tukata, liwaqtihaa, waqtigeedii haddaad ku tukata, kaanad laka naafilatan, sunno ayay kuu ahaan. Ta dambe ee la tukata dheeraad bay kuu ahaan. Wa ilaa haddii kaloodan la tukanin iyagana, kunta waxaad ahaan qad axrasda mid koobay salaataka, salaadaadi waad ilaashatay. Haddaad iyaga mar labaad la tukato sunnay kuu noqon midda labaad. Haddaadan la tukanin oo taa horown aad ku daysatana, adu waqtigaadii waad ilaashatay iyo salaadaadii wey. Marka waxaa mutaabacadan Sulaymaan, ninka la yidhaha Jacfar ibnu Sulaymaan yaa ku raacay Xamaad. Kolkii hore Abi Cimraan Aljawni Xamaad baa ka warinayay. Wabihi xadiidkan Abudar baa baabkoo dhanba ku suganba, isagaa mutaabacaad badan balada dhowr. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi, ninkii loola jeeda Kuufiga awow, can Shucbatu ka wariye, can Abi Cimraan Aljawni, can Cabdillaahi bni Saamit, can Abi Hurayra qaal can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi: ina khaliili, khaliilkaygii rasuulku u jeedaay, awsaani, wuxuu ii dardaarmay, an asmaca, inaan maqlo oo waudiica, inaan umarada hadalkooda maqloon adeeco. Wain kaana haba ahaada amiirku cabdan, addoona, mujadac alatraafi, xubnaha la jaray, addoon darafyada iyo xubnaha wada googo-an ba ha noqday. Wa an usalliya, inaan tukadana wuu ii dardaarmay, asalaata, salaada, liwaqtiha inaan ku tukado. Fa in adragta, haddaad haleesha buu rasuulku yidhi, alqowma, qoomka, walxaal qad sallow, ay tukadeen, kunta waxaad ahaan qad axrasta mid koobay salaataka, salaadaada. Haddii aadu salaadaada intaad tukasho qoomkii aadan kol dambe la tukanin, waad koobtay weeye salaadaada.
Wailaa haddii kale kaanad laka naafilatan, sunnay kuu ahaan wey. Tan dambeyd la tukatayna naafilay kuu ahaan, tii horena waad ilaashatay. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiy wa Basri, qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid bnu Alxaarif, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Budaylin, Budayl bnu Maysara ninkii la odhan wey, marar aan badnayn baan horay u maray. Qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Abalcaaliyat Albaraan ninkii la odhan jiray weeye, yuxadisu isagoo ka sheekaynaya can Cabdillaahi bni Saamit. Hadda Cabdullaahi bnu Saamit iyo Abulcaaliya ka warinayo, Abi Cimraan Aljawnigii baa lala weriyey Soomaaliya. Can Abi Darin buu ka wariyey, qaala Abu Dar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi walxaal qad daraba fakidii wa daraba fakidii, bowdyadeeda isagoo garaaca. Rasuulku isagoo bowdyada gacanta igaga dhuftay baa wuxuu yidhi kayfa anta, seed noqon Abidarow, idaa baqiita markaad ku hadheed ku baaqi noqoto fii qowmin qoom dhexdood yuakhiruuna salaata, salaada ka gadaal marin can waqtihaa waqtigeeda. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, qaala wuxuu yihi raawiga Cabdullaahi bnu Saamit, qaala Abu Dar wuxuu yihi, labada qaala saa u kala celi, maa taamuru, maxaad haddaba amri rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi salli salaata, salaada tukan, liwaqtihaa waqtigeeda ku tuka, fii waqtihaa, uma dhab tag lixaajatika, dantaada u kacow. Fa in uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo loo istaago, wa anta fi lmasjidi, masjidka adoo ku sugan, fasalli, la tuko haddana salaada waqtigeeda tuko, danahaaga qabso. Haddiise adoo weli masaajidka ku jira haddana salaadii loo aqimo, haddana la tuko weeyaan, ta dambena la tuko, sunnay kuu tahay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala wuxuu yihi xadaanii Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayi can Ayuuba buu ka wariyey, Sakhtiyaanigii weeye, can Abilcaaliyati Albaraa waa Ziyaad bnu Fayruus ninkii la odhan jiray, waa Basri. Qaala wuxuu yidhi akhara wuu dibdhigay ibnu Ziyaadin, Cubaydka Cubaydullahi ibni Ziyaadkii yaa dibdhigay asalaada, waa qoladii dowladii Umawiyiintii uu kamid ahay, salaadii uu dib dhigay. Fa jaaanii waxaa ii yimid Cabdullaahi ibnu Saamit, fa alqaytu waan tuuray buri lahu isaga Cabdullaahi ibnu Saamit kursiyan, kursi baan u dhigay. Fa jalasa caleyhi, kursigiibuu ku fadhiistay Cabdullaahi ibnu Saamit, Caaliyat lbara basaa. Fadakartu lahu Caaliyat lbara, Bukhaarigana waxaan ku xusi jiray, kaana yabri nabla, leebka ayuu samayn jiray o hagaajin jiray, waa wax albara loo yii. Marka waxaan u dhigay buuri kursiga Cabdullaahi ibnu Saamit. Fadakartu lahu waxaan u sheegay Cabdullaahi ibnu Saamit saniica bna Ziyaadin, ina Ziyaad waxa uu sameeyey. Facalla wuu qaninay calaa shafatii, bishintiisuu qaninay, waa salaadii buu ileen dib mariyey. Wa daraba fakidii, bowdyadeedu ku dhuftay gacan. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu sa'altu waxaan su'aalay Abaa Darin, Abaadar baan weydiiyey, caaliyow Abulcaaliyow, kamaa sa'altanii saad anigii weydiisay. Fadaraba uu ku dhuftay Abudar fakidii, bowdyadaydu ku dhuftay, kamaa darabtu fakidak, bowdyadaada saan ugu dhuftay oo kale. Wa qaala wuxuuna yidhi Abudar innii sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam kamaa sa'altanii saad ii weydiisay. Fadaraba fakidii, bowdyadaydu rasuulku ku dhuftay, kamaa darabtu fakidaka, bowdyadaada saan ugu dhuftay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi salli salaata, salaada tuka, liwaqtiha ku tuko. Fain adrakatka salaatu, salaadu hadday haleesho macahum macooda hadday salaadu ku haleesho, fasalli haddana la tuko. Walaa taquula odhana innii anigu qad sallaytu waan tukado falaa usalli, tukan maayo, saa ha dhihin. Anu salaadii waan tukaday ee tukan maayo ha dhihin, aan lagu jeebayne, la tuko weeyaan. Ilaa haddaad tiraahdo umaradii dadka aslan waxaa imaam u noqon jiray oo tukan jiray kolba ninka amiirkii hayst, anu waan tukaday kula tukan maayo haddaad dhahdee, dee khilaafna way noqonoo amiirkii baad khilaaftay, adna dhib inuu kusoo gaaraa laga yaabaa. Wabihi qaala xadaanaa Caasim bnu Nadri Taymiy waa Basri, qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris walbasri, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Abi Nacaamata Asacdiy, Abi Nacaamata Asacdiy aimada Basro ah, can Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi qaala wuxuu yihi rasuulku kayfa antum, seed noqonaysaan? Aw qaala wuxuu yihi kayfa anta bilifraad, idaa baqiita markaad ku hadho fii qowmin qoom dhexdii markaad baaqi ku noqoto yuakhiruuna salaata, salaada kadib marinaya can waqtihaa waqtigeedi. Qultu waxaan idhi maa ta'murunii, maxaad amri rasuulku Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi fasalli salaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda ku tuko. Uma in uqiimat isalaatu, salaada haddii loo aqimo, fasalli macahum, macoodana tuko, la tuko, fa inahaa iyadu ziyaadatu khayrin, khayr dheeraada weeye, waxbaa kuu kordhay. Wabihi qaala xadaanii Abu Ghasaan Almismaciy qaala wuxuu yihi xadaanaa Mucaad huwa bnu Hishaamin Idastawaaigi, qaala wuxuu yihi xadaanii abi Hishaam Adastawaai can Madarin, Madarin Waraaqi wey, Basriga aadan soo mari jir, can Abilcaaliyati Albaraa buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan uhi licabdillaahi bni Saamit: nusalli yowma aljumuca, maalinta jumcadan tukanaa, khalfa umaraa, umara gadaashood, fa yuakhiruuna salaata, salaada ayay dib mariyaan. Abulcaaliya wuxuu yihi: Cabdillaahi ibnu Saamit baan saa ku iri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saamit, qaala wuxuu yidhi dhe Abulcaaliye: fadaraba wuu dhuftay, fakidii, bowdyadaybu ku dhuftay, darbatan dhufasho, awjacatni ee xanuujisay. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saamit: sa'altu waan su'aalay Abaa Darin can dalika, arrinkaas. Fadaraba fakidii, bowdyadaybu ku dhuftay. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Dar: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can dalika, arrinkan salaada la dibdhig. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: sallu salaata, salaada tukada, liwaqtiha ku tukada, wajcaluu salaatakum, salaadiina ka yeela, macahum, macooda aad tukanaysaan, naafilatan, mid dheeraadoo sunnaa ka dhigo, iyadana la tukaday. Qaala wuxuu yidhi wa qaala Cabdullah, qaala Abulcaaliyat Albaraa wuxuu yidhi: wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam daraba inuu ku dhuftay fakida Abidarin, Abidar isna bowdyada inuu ku dhuftay. Musalsal bidarbi alafkhaad weeye qaybta dambe, inkastoo uunan wada raacsanayn, laakiin midba midka kale bowdyada ku dhufanayay markuu u warramayay. Baabu fadli salaati ljamaacati, salaada jamaacada fadligeedu baab yahay, wa bayaani tashdiidi, iyo adkaynta caddaynteeda la adkeeyey, fi takhallufi, gadaalmarid, canha, jamaacada laga gadaalmaro, iyo wa annahaa jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay. Intaasuu baab yahay. Waa fadliga salaada jamaacada iyo adkaynta la adkeeyey in laga gadaal maro iyo inay fardu kifaayo tahay nusuusta iyo adilada tusinaysa wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaabuuriyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabin can Saciid bni Lmusayab can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yihi: salaatuljamaacati, salaada jamaacadu, afdalu, mid ka fadli badan weeye, min salaati axadikum, midkiin salaadiisa, waxdahu, keliga xaalu yahay uu tukaday, bi25 juz-an, 25 juz bay ka fadli badan tahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdilacla ibnu Cabdilacla Saamigi wey Basriga, can Macmarin uu ka wariyey, huwa bnu Rashid Albasri, can Izuhriyi can Saciid bni Lmusayab can Abi Hurayrata can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: tafdul, way la dheeraanaysaa, salaatun, salaad baa la dheeraan, filjamiici, maca aljamaacati, jamaaca macee la tukado, calaa salaati rajuli, ninka salaadiisa waxay la dheeraan, waxdahu, keligii isagoo tukaday, 25 darajatan, 25 darajo yay la dheertaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: watajtamicu, waxaa kulmi, malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar, malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii maalinta, fii salaati lfajri, salaada subax bay ku kulmi. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana, wuxuu ahay, mashhuudan, mid la xaadiray. Yacnaha qur'aana alfajri salaada subaxaa looga jeedaa, mid la xaadiro, yacni malaa'igta yaa isugu timaadaa loo jeedaa. Wa bihi qaala xadathanii Abu Bakr ibnu Isxaaq Asaqaani, ninkii la ohan jiray Abu Bakr ibnu Isxaaq, waxaa badan Asaqaani ninka la yidhaahdo, waana Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abulyamaan, shaykhu lbukhaariyi waa kuwa Abulyamaan Alxakamu bnu Naafici wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb bna Abi Xamza can Izuhriyi qaala Zuhri wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Saciidun huwa bnu lmusayab iyo wa Abu Salamata huwa bnu Cabdiraxmaan, waa labadii taabici waaweynaa, ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh, bimithli xadiidi Cabdilacla, Cabdilacla xadiidkiisii oo kale, can Macmarin uu ka wariyey. Daada kolkii hore Cabdilacla can Macmarin can Zuhriyi bay ahayd, haddana Shucayba can Zuhriyi ka wari. Ilaa anahu, laakiin Shucayb qaala wuxuu yidhi bi25 juz-an, wuxuu yidhi bi25 juz-an, halkay riwaayada Cabdilacla can Macmar can Zuhri ay ahayd 25 darajatan, yacni juz-antuu ka bedelay. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnab ibni Qacnabin huwa almadani qaala wuxuu yihi: xadathana Aflaxu bnu Xumaydkii weeye madaniga ah, can Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin buu ka wariyey almadani, can Salmaan Alaqar, waa Abu Cabdillaahigii madaniga, can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tacdilu, waxay u dhigmaysaa, 25, 25 oo min salaati lfardi, ninka munfaridkaa salaadiisa 25 bay u dhigataa ruuxa munfaridkaa salaadiisa. De 25 inta maalmoodi geli adigu waa u fiirsan, 25 salaadaada haddii la yidhi hal salaada jamaacada u dhigan.
Wa bihi qaala xadathanii Haaruun bnu Cabdillah huwa Albaqdaadi wey, Haaruun bnu Cabdillah waa Baqdaadigi, iyo wa Muxamed bnu Xaatimin Assamiin, ninkii loola jiray Baqdaadiga. Qaala waxay yidhaahdeen xadatanaa Xajaaj bnu Muxamed huwa alacwar, waa acwarkii Baqdaadiga. Qaala wuxuu yidhi qaala bnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Camru bnu Cataa, Camru bnu Cataa ibni Abilkhubaar ayaa ii warramay buuri Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa maki soo maa? Camru bnu Cataa ibni Abilkhubaar waa maki isagu. Annahu Camar baa baynaa zaman, wuxuu ii warramay buuri annahu isaga Camari baynaa zaman huwa isagu jaalisun uu fadhiyo maca Naaficin, maca Naafic ibni Jubayr ibni Mucim, Naafic ibni Jubayr ibni Mucim oo madani ah, Camru bnu Cataa oo la fadhiya. Id waqtigaasaa mara waxaa maray bihim iyaga Abu Cabdillaah, ninkii Abu Cabdillaahi la odhan jiray, khatmu Zaydin, Zayd uu sodog oo ahay, Zayd gabadhiisa qabay wey. Khatmu fulaan markii la yidhaahdo hebelkaasaa sodog u ahaa ama gabadha uu qabaa markaa waa Saydi miya la yidhaha kolkaa. Khatmu Zaydin taasay u badan tahay, Zayd uu sodoga u ahaa, khatmu Zayd ibni Zabaan mawla Juhaniyiin ah. Waxaasoo sifi Abu Cabdillaahi bay ku socotaa. Marka waa ninkii Salmaan Alaqar hadaaya lagu soo lahaa, somaartay Abi Hureyre ka warin jiray wey. Abu Cabdillaahiga khatmu Zaydin lagu leh waa Salmaan Alaqarkii wey. Ninkaasaa soo maray Naafic iyo Camru bnu Cataa oo koox masaajid fadhida. Kolkaa ninkan Abu Cabdillaahigi masaajidku kasii baxay. Fa qaala wuxuu yidhi Naafic: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salaatun salaada maca alimaami, imaamka miciisi, afdalu iyadaa ka fadli badan min 25, 25 salaatan oo salaad yusallihaa uu tukaday waxdow keliga xaaladii. 25 salaadood keligii uu tukaday iyadaa ka fadli badan ee ha ka bixin salaada wey. Saasaa lagu lehay ninka sii baxayay Salmaan Aqarka Abu Cabdilaahiga ee Zayd ibnu Zabaanka uu sodoka u ahaaba laleeyahay ha bixin. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, afdalu mid ka fadli badan weeye min salaati lfardi bi27 darajatan, 27 darajo. Kolka hadda riwaayadan Ibni Cumar dhowr tii hore inta badan Abi Hureyre u noqonaysay 25 bay sheegaysa, laakiin tan Ibnu Cumar 27 weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa markii hore in rasuulka lagu yidhi 25, haddana lasii dallacsiiye oo kor loo dallacsiiyey. Midda kale xagga ikhlaaska iyo wax fara badan bay isku garamari. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Lmusanna qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Yaxya, Yaxya Alqataankii wey, can Cubaydillaahi Alcumari qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi akhbaranii Naaficun can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaacati maca aljamaacati, jamaaca maceedu tukado, tasiidu way ka kordhaysaa, way ka kormari wey, way la dheertaa, calaa salaatihi, salaadiisa, waxdahu keligiisa waa uu tukado, 27, 27. Weli Ibnu Cumar riwaayadiisii wey, weli Ibnu Cumar riwaayadiisii waa 27. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bna Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata Alkuufigii wey, wabnu Numayrin iyo Cabdullaahi bnu Numayr xaa qaala wuxuu yihi waxadathana bnu Numayrin waa Muxamedkii qaala wuxuu yihi xadatanaa abi Cabdullaahi bnu Numayr qaala waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Usaamihi xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Cubaydullaahi bi hada lisnaad. Marka isnaadkaas weeyaano kolkii hore Cubaydillaahi yaa ka warinaya kolkaa ku noqoto Yaxya Alqataan buu ahaa, labadana la wadaagay. Qaala bnu Numayrin wuxuu yidhi can abiihi, aabihi isagoo ka wari, bidcan wa cishriina buu isagu dhowr iyo 20. Wa qaala Abu Bakrinna wuxuu yihi Abu Bakr bna Abi Shayba fii riwaayati 27 darajatan. Marka riwaayada Maxamed ibni Cabdillahi ibni Numayr markuu aabihii ka warinaya bidcan wa cishriin uu yidhi, laakiin Abubakar ibnu Abi Shayba riwaayadiisa 27 darajatan bui, 27 darajo. Wabihi qaala xadatanaahu ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri, qaala wuxuu yihi xadathana ibnu Abi Fudayki, waa Maxamedkii madanigaa, qaala wuxuu yihi akhbarana Daxaaq, Daxaaq ibnu Cuhmaankii madanigaa wey, can Naaficin buu ka wariyey can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi wuri bidcan wa cishriin, dhowr iyo 20. Waa midan Baxaagna dhowr iyo 20 baa marka ku sugana dhowr hadda ilan Baxaaq baa Naafic ka qaaday. Wabihi qaala xadathanii Camrun Inaaqid huwa Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna huwa Almakiy Can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan Almadani, can Abi Lacraj, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj Almadani wey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku faqada wuxuu waayay naasan dadbu fii bacdi salawaati, salaadaha barhkood wa rag baa yaa laga waayay salaadii. Faqaala wuxuu rasuulku: laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura rajulan, nin inaan amro, yusalli binnaasi, dadka tukiyo, inaan dhaho nin sii tuki dadka, uma ukhaalifa, aan dabamaro, ilaa rijaalin, rag xaggoodna aan u dabamaroon aado, yatakhallafuuna, ka gadaalmari, canhaa salaad, dadkii salaada jamaacada ka hadhay aan aado, fa aamura bihim, aan amro qolo kalaan xaabo iisoo gur odhan. Riwaayadaa dambaa ku sugnaydo qoladii xaabadu iisoo gur aan idhi aan amro, oo fa yuxariquu, ay gubaan, calayhim korkooda, bixusamil xatabi, xidhmooyin xaaba ay ku gubaan, buyuutahum, guryahooda, qolyaha guryahooda ku ulaliya inaan dhaho xidhmooyinka xaabadaa ku raro. Walow calima axaduhum, midkood hadduu og yahay, annahu isagu yajidu inuu helaya cadman, laf oo samiinan cayiloon, la shahidaha, wuu xaadiri lahaa, yacni salaatalcishaai buu jeeda. Laf hilibaad masaajidka ka soo heli hadduu isleeh xagga horu ka soo geli lahaa, laftu soo raadsan laha, laakiin salaada oo fadligeeda aad ogtiin iyo intay la eg tahay la iman maayo. Haddii la yidhahda caawa cashaa ka jirta masaajidka oo in yarbaad ka soo helina, safka horu soo geli. Sheekh culimadii kamida culimadii hore, khayr Allaha siiya, dadka si kastoy ku jeclaysiin karaan cibaadada yay ku jeclaysiin jireen. Yaa waxaa la yidhi salaada culimadeenna deegaan ku ahaa salaada subax markii jamaacayaradeeda uu la yaabay inuu kildhi weynu sheeh yuu karin jiray baa layidhi. Kolkaasaa safka hore ninkii hadda aan safka kusoo tukanna kaban maayo, jamaacada ninkaan soo tukan hadduu xagga dambe ka yimaado koob shaaha loogu shubi maayo. Marka saasaa jamaacadii lagu qabtay. Dadku xagga intan adduunyada ay arkaan nacfigan yar, inta yar ay arkaan unbaa waxu waxa dambe laga warramay lamada arag baa lagu leeyahay. Sheekh baa odhan jiray, maadhayn suuqeedii joogta miyaad aragteen? Kolka xagga dambe khayrka la sheegaya, jannada iyo waxaasoo dhan, dadkan maynaan arag, koobka shaahee arkayaan ku xaraaran bicun bay arkaan. Wabihi qaala xadathana Ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi wa Cabdullaahi bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana Lacmashu xaa qaala wuxuu yihi waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin, walafdu lafdigu lahumaa labadoodu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Abi Saalixin, waa Dakwaan Samaanki, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina afqala salaatin, salaada ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatulcishaai, salaada ceshihi, wa salaatulfajri. Weligaa labadaas salaado iska dhan, salaada ceshiha, salaada subax unbaa munaafiqiinta ugu culus. Oo munaafiqiintu miyay rumaysan yihiinba? See ugu cuslaan? Waa nifaaqii camaliga ahay oo dadka mu'miniinta ahee munaafiqiinta la shaqada ah salaadahaasaa ku culus wey. Weligaa salaadaas hadday kugu cuslaatay iska jir, munaafiqiinta ruuxu shabiih. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaas salaadood waxa ku sugan, la atowhumaa, way tegi lahayn, walow xabuun, gurguuradba ha ku tagaan. Walaqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura bisalaati, salaad inaan amraan doonay buu rasuulku yidhi, fatuqaama, la aqimo salaadii oo aan dhaho ha la aqimo, ha la tukado, uma aamura rajulan, nin aan amro, fa yusalli binnaasi, dadka uu tukiyo, uma andaliqa, anigu aan tago, macii macayga, birijaalin, rag aan la tago, macahu macooda xusamun, xidhmooyin ay yihiin, min xatabin, xaaba ah, ilaa qowmin, qolana aan aado, laa yashhaduuna salaata, salaada aan xaadirinin jamaacada, fa uxariqa calayhim, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binnaari, dabka aan ku gubo. Marka waad arkaan hawl adag wey. Waa halka Imaamu Axmed iyo rag badanoo culimadii ay leeyihiin jamaacada waa fardulcaynba, yani waa fardulcayn in la tago. Isla xadiidkan isaga Imaamu Shaaficiya rag ay u daliishadeen waa fardulcayn. Imaamu Shaaficina xadiidkan buu xagga kale ka daliishaday oo wuxuu yidhi rasuulku soo kanle waxaan hamiyey inaan tago, xataa farducayntahay see buu hamin lahaa inuu tago, yacnaa waa fardulkifaayaba iyaguna dheen. Xadiidka unbaa labada dhinac laga kala dhowray. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Raaficin Alqushayriyu qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala wuxuu yihi xadathana Macmarun can Hamaam ibni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yihi haadakani ma xadathana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay weeye, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu nooga sheegay. Fadakara axaadiida, axaadiis buu sheegay. Minha, axaadiista waxaa ka mid a, wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamira, inaan amro, fityaani, khudamadeydi, dhallinyaraday ii adeegeysay wey, fityaani inaan amro, an yastaciduu, inay ii diyaariyaan, lii aniga, bixusamin, xidhmooyinoo min xatabin, xaaba ii doona xidhmooyin xaaba.
Uma aamura rajulan, nin aan amro, yusalli binnaasi, dadka tukiya, uma tuxaraqu, la gubo, buyuutun, guryo, calaa man duul lagu gubo, fiihaa dhexdeeda ku sugan, duul guryihii iyo wixii ku dhex jiray in lagu gubo, saasaan doonay bu rasuulku. Wa bihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Quraybin wa Isxaaq bnu Ibraahim can Wakiicin bay ka wariyaan, ibn Ljaraax, can Jacfar bni Burqaana Alkilaabigii wey waa tahay, can Yaziid bni Lasami buu ka wariyey, huwa alkuufiyu, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi. Waa tahay. Marka Yaziid ibnu Lasam baa Abi Hurayre xadiidka ka warinayo, hamaamkiibu ku raaca. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Zuhayrun huwa bnu Mucaawiyata Aljucfi qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Isxaaqa huwa Sabiciyu can Abilaxwasi. Masmuhu Abilaxwas? Salaam binu Sulaym Alkuufi wey. Samicahu, wuu maqlay ninkii la odhan jiray Abu Isxaaq, samicahu, xadiidkan wuu maqlay, minhu Abilaxwasi buu ka maqlay, can Cabdillaahi isagoo ka warin, ibni Mascuudkii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi liqowmin, qolo wuxuu yidhi, yatakhalafuuna, ka gadaal maraya, can iljumucati: laqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura rajulan, nin inaan amro, yusalli binnaasi, dadka tukin, uma uxariqa calaa rijaalin, rag aan gubo, yatakhalafuuna can iljumucati, jumcada ka gadaal mari, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baabun yajibu haadaa kani baabun wey, yajibu waxaa waajibi ityaanu lmasjidi, masjidka imaatinkiisa, calaa man duul bay ku waajibi, samica nidaa, aadaanka maqal. Ruuxa aadaanka maqlay masaajidka inuu yimaadaa waajib kuwa jamaacada soo xaadira. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniy wa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali wa Suwayd bnu Saciidin wa Yacquub Adawraqi, Yacquub Dawraqi, kulluhum, saddexdu afartuba ragga waa soo wada bareen, kulluhum dhammaantood can Marwaan Alfazaariy ayay ka wariyeen Alkuufi. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadaana Alfazaariy, lafdigiisay ku socon bay ka dhigan tahay markaa, can Cubaydillaahi bni Alasami ayuu ka wariyey. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid bnu Lasam, Yaziidka dambe adeer waa Cubaydillaahi, can Abi Hurayratu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulun acma, nin indhoola ah rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allah, inahu shaniya laysa li, muna ii sugnaanin, qaa'idun, mid i hogaamiyo oo yaquudunii, ii hogaamiyo, ila lmasjidi, masaajidka ii hogaamiyo. Fasa'ala rasuulu llahi, fasa'ala, wuxuu weydiiyey ninkaa indhoolihii rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam an yurakhisa lahu, rasuulku inuu u ruqseeyo inuu jamaacada ka hado oo fa yusaliya, uu tukado, fii beytihi, gurigiis. Farakhasa lahu, rasuulku waa u ruqseeyey. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday buu dacaahu, rasuulku u yeeray oo faqaala wuxuu yidhi hal tasmacu nidaaa, adaanka ma maqashaa, bisalaati loo adaan, war dhawaqa salaada loogu dhawaaqay dadka ma maqashaa? Faqaala wuxuu yihi nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi faajib, ajiibo imo. Bal halkay arrintu gaadhay de, ninkii indhoolka ahaayee haddaad dhawaaqa maqasha jamaacada inuu laleeyahay, marka arrin adag wey. Baabun haadaa kani baabun weeye, salaatuljamaacati min sunanilhudaa bay ka mid tahay. Salaatuljamaacati, salaada jamaacadu, min sunanilhudaa, hanuunka wadooyinkiisa ayay ka mid tahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Bishrin Alcabdiyu huwa Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Zakariya ibnu Abi Zaidata Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulmalik ibni Cumayr can Abilaxwasi qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi ibni Mascuudkii weeye laqad ra'aytunaa, waan is aragnay buri Ibnu Mascuud, walxaal maa yatakhalafu can salaati, salaada uuna ka gadaal maraynin, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye, qad culima, la ogyahay, nifaaquhu, nifaaqiisa, aw mariidun, mid jiran mooye. Saasaabaa ahayd buuri, salaada muna jamaacada ka hari jirin ilaa munaafiq nifaaqiisu cadyaho la yaqaan ama nin jiran mooye. Weliba in kaana almariidu, midka jirani wuxuu ahaa, la yamshi, mid socda, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, xataa yaatiya salaata, salaada intuu ka yimaado. Laba ruux baa garbaha soo qaban jirta. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka callamanana baray sunan alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa. Wa ina min sunani lhudaa waxaa ka mid a asalaata, salaadaa ka mida, waa ismigii inoo gadaal mare, fi lmasjidi, masjidka lagu tukado, alladii masjidkoo yu'adanu fiihi, dhexdiisa laga aadaan. Masaajid alla masaajidkii laga aadaani, adukaa kolkaa doonto inaad ku tukato, masaajid gaar ama, laakiin masaajid laga aadaano waa inaad tagto kol haddii salaadii ay joogtaba. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaana Alfadl bnu Dukayn Waa Abu Nucaymkii Kuufiga ahaa. Can Abilcumaysi buu ka weri, Cutbata bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud baa la yidhaha, halkaasuu ka gala Abulcumaysku, waa Kuufi. Can Caliyi bni Alaqmar, huwa Alkuufi, can Abilaxwasi can Cabdi Mascuud: man sarahu, ninkay farax gelin, an yalqa Allaha, alla inuu la kulmo, qadan, berri, musliman xaaladuu yahay, falyuxaafid, ha xifdiyo, calaa haaulaai salawaat, salaadaha ha xifdiyo, xiina yunaadaa bihina, xayfu goortii yunaadaa bihina, kolka dadka loogu dhawaaqayo loo adima ha xifdiyo. Fa in Allaha, Ilaahay, sharaca linabiyikum, nabigiina wuxuu u sharceeyey, sala Allahu calayhi wasalam, sunana alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa. Wa inahuna, salaadahanina, min sunani lhudaa, hanuunka wadooyinkiisa ka mid yihiin. Walow annakum, idinku, sallaytum, haddaad ku tukataan, fii buyuutikum, guryihiinna, kamaa yusallii, siduu u tukan, haada almutakhalifu, midka ku gadaal maray, fii beytihi, gurigiisa, la taragtum, waxaad ka tagteen, sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa. Walow taragtum, haddaad ka tagtaan, sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisina, la dalaltum, waad baadiyoobaysaan. Wamaa min rajulin, nini ma jiro, yatadaharu, dahaaro qaadan, fa yuxsinu duhuura, duhuurka wanaajinaya dahaaro qaadashada, uma yacmidu, u qasdaya, ilaa masjidin oo min haadihi lmasaajidi ka mid, ilaa masjidin maa wey, masjid un baa la rabaa ruux inuu tago, ilaa kataba Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qori, bikulli khadwatin, tallaabadii la arko oo yakhduuha uu tallaabsanaya, xasanatan buu u qori, wayarfacuhu, wuxuu ku koryeelay Alla, bihaa, tallaabadaa, darajatan, wayaxudu, wuu kaga ridi, canhu, isaga, bihaa, tallaabadaa, sayi'atanna waa kaga ridi. Walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay buuri, waa Ibnu Mascuude, walxaal maa yatakhalafuuna ka gadaalmarayna, canhaa, jamaacada, ilaa munaafiqun mooyeen, macluumu nifaaqi, nifaaqiisa la yaqaano. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa bihi, mid lala yimaado, yuhaadaa, xaal la waldaafin, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, isagoo garbaha la wado la waldaafin. Waxaa qolkii ruuxa labada garab laga galo wey, xataa yuqaama, inta la joojiya, fi saf, safkaa la joojin jiray intii labada garab saa loo soo qabto. Baabu nahyi, nahyigu uu baab yahay, can ilkhuruuji, bixin la nahiyey, min almasjidi laga baxo, idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaano. Muadinku mar hadduu aadaano masaajidka in laga baxo nahyiga kusoo arooray, khatar wey. Ha ruux cudurdaar adag la mooyeen, hata hadday aqimkii taagan yahayna iska badaa, aqimkii oo taagan haddii la baxa iyada iska badaa, ee adaankii haddii la aadaanay masaajid in la garab mara nahyi baa kusoo aroor. Inay dadka wada taaban baan malay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala wuxuu yihi xadaanaa Abulaxwasi can Ibraahim bni Lmuhaajir, huwa Alkuufi, can Abi Shacfaa, waa Sulaymkii. Qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya fi lmasjidi maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra yaan la fadhinay masaajid. Faadana almuadinu, muadinkiiba adaana. Faqaama rajulu, nin baa kacay, min almasjidi ayuu ka kacay, yamshi, xaaladu socdo. Fa atbacahu, wuxuu raaciyey Abu Hurayrata, basarahu, araggiisii, saasuu u dhowray. Markuu arkay nin isagoo la aadaamay kacaya yuu dhowray, xataa kharaja, intuu ka baxo, min almasjidi, masjidka intuu ninkii ka baxo. Faqaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: amaa haadaa, kaamiya, faqad casaa, wuxuu caasiyey, Abalqaasimi sala Allahu calayh wasalam. Kaa ma arkaysaa isagoo la aadaamay sii baxaya, Abulqaasim buu caasiyey. Wabihi qaala xadaana Qaadi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaanu, huwa bnu Cuyaynata, can Cumara bni Saciidin ayuu ka wariyey, Athawriy soma Cumara bni Saciid, Sufyaan Athawri bay walaalayiin. Soo Sufyaan bnu Saciid Athawri ma ahayn kana, waxaa la yidhaha Cumar bnu Saciid Athawri baa la yidhaha, waa walaalo, waa Kuufi. Can Ashcafa bni Abi Shacfaa'i buu ka wariyey Almuxaaribi, can abiihi, aabihi Abi Shacfu ka wariyey, raggu waa reer Kuufe. Qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata walxaalka ah uu arkay rajulan, nin uu arkay oo yejtaazu, gudbaya, almasjida, nin masjidka gudbayuu arkay oo khaarijan, baxaya, bacda aladaani, adaan dabeeday. Faqaala wuxuu yihi amaa haadaa kan faqad casaa Abalqaasimi buu caasiyey sala Allahu calayh wasalam. Baabu fadli salaati alcishaai, salaada cishaa fadligeeduu baab yahay, iyo wa subxi, salaada subax fadligeeda, fii jamaacati lagu tukado. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala wuxuu yihi akhbarana Almugiiratu bnu Salamata Almakhzuumiy wa Basri qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaxid wahuwa bnu Ziyaad qaala wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan bnu Xakiim Almadani qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabduraxmaan bni Abi Camrata Almadani qaala wuxuu yihi dakhala Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan baa galay, almasjida, masjidka, bacda salaati lmaqribi, salaad maqrib dabadeed. Faqacada, wuu fadhiistay, waxdahu, keligii xaaluu yahay. Faqacadtu ilayhi, anna waan la fadhiistay. Cabdiraxmaan bnu Abi Camrata anna waan la fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi yabna akhii, adeer, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: man salla alcishaa, cishaha ruuxii tukada, fii jamaacatin, Fakaannamaa qaama, nin oogay la mid yahay. Fakaannamaa qaama, nin taagnaabuu la mid yahay. Nisfa leyl ay halkaas nisfa leyl soma qorin, nisfa leyl wey, wax kale ay qoran. Fakaannamaa qaama nisfa leyl, habeenka niskii mid taagnaabu sif unbuu qoray. Waman salla subxa, subaxa ruuxii tukada fii jamaacatin, fakaannamaa salla leyla, habeenka mid tukaday weeye, kullahu dhammaanti. Ninkii salaada subax jamaaca ku tukaday wey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdillahi Alasadiy huwa alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanii Muxamed bnu Raaficin Alqushayri qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaq ibnu Hamaam jamiican dhammaantood can Sufyaan waa Thawrigi can Abi Sahlin buu ka wariyey Cuthmaan bni Xakiimina bihada lisnaadi milahu xadiidkii hore kale. Wabihi qaala xadaanii Nasr bnu Caliyin Aljahdami qaala wuxuu yihi xadaanaa Bishru yacni bna Almufadal, macruuf wey, can Khaalidin can Anasin, kolodoana iska warin waayo Khaalidku Khaalid Alxadaa wey, can Anasin buu ka wariyey can Anas bni Siriina qaala wuxuu yihi Anaska taa u malaynayo Anaskii Anas bnu Maalik qaala wuxuu yihi Anas bnu Sirin: samictu waxaan maqlay Jundaba bna Cabdillaah, Jundub ibni Cabdillaahi baan maqlay, yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa ruuxii tukada asubxa fa huwa isagu fii dimmati illaahi, ilaahay dimadiisiibuu ku sugan yahay. Ee falaa yatlubannakum ullahu, ilaahay una idanka dalbin, min dimmatihi, dimadiisa, bishayin una idankaga dalbin. Laba macno labadaba waa la yidhio, falaa yatlubannakum ullahu, ilaahay una idanka dalbin, min dimatihi, min ajli dimmatihi, dimadiisi daraadad, bishayin, war wixii la idinka rabay dimada Ilahay aad ku geli lahaydeen aan la idinka dalbin. Waxaa kaloo la yidhi ninkaa dimada Ilaahay gale ee salaada subax jamaacada ku tukaday ha la iska jiro. Ninkii taabta ninka nin magan Ilaahay ku jiro taabta. Nin salaada subax jamaaca ku tukaday ninkii maalintaa taabtaay nin dimada Ilaahay ku jiro taabtay weeyaan. Ee Ilaahay dimadiisa una idanka dalbin. Yudrikhu wuu haleelayaa Ilaahay, uma yakubahu wuu ku tuurayaa, calaa wajhi, wejigiisa ugu tuurayaa, fii naari jahannama. Waa ninkii magantaa Ilaahay gala ruuxii taabto ama ninkii wuxuu salaadii ka taga de ee geli waayey dimadii Ilaahay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Haaruuna can Daawuud ibn Abi Hindin buu ka wariyey, Daawuud ibn Abi Hindin Albasri, can Ilxasani, Xasan Albasri weeye, can Jundub bni Sufyaan, waa Jundubkii hore una, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bi hada kan kadaatan xadiidka, walam yadkur muuna sheegin fayakubahu fi naari, fayakubahu wuu ku tuurayaa fi naari jahannam, intaa muuna ku darin. Baabu ruksati. Wabihi qaala xadathana Yacquub bnu Ibrahim Adawraqiy qaala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalid miya, Ismaaciil ibn Culay, can Khaalidin buu ka wariyey, can Ibni Sirin, Khaalid Alxadaa weeye kaas, can Ibni Sirin, Ibn Culay waa in noqdo kolka Ibni Sirin buu ka wariyey, Anas Ibni Sirin qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Junduban, samictu waxaan maqlay Junduban Alqasriya, Jundub Alqasri waa Jundub ibn Cabdillaahi wey, yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa ninkii tukada salaata subxi fa huwa isagu fii dimmati illahi buu ku sugan yahy, falaa yatlubanakum allahu, alla una idanka dalbi min dimmatii, min ajli dimmatii, bishayin, fainahu man yatlubhu, ninku alla ka dalbo, min dimmatihi, dimadiisa, bishayin uu ka dalbo, yudrikhu alla wuu haleeli, uma yakubahu wuu ku tuuri, calaa wajhi buu fii naari jahannama ugu tuuri. Xadiidkii horaan ku satray. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Haaruuna can Daawuud bni Abi Hindin buu ka wariyey can Ilxasani can Jundub bni Sufyaan can nabiy sala allahu alayhi wasalam bihada walam yadkur muuna sheegin fayakubahu fi naari jahannam, intaa muuna ku dar. Baabu ruksat, ruqsu baab yahay fi takhalufi can iljamaacati, jamaacada laga gadaal maro la ruseeyey, bicudrin, bisababi cudrina loo ruseeyey. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin ana Maxmud bna Rabiic Alansaari, saxaabigii Maxmud bnu Rabiic Alansaari, sagiir buu ahaa, yaa xadatahu u waramay, wuxuu u waramay Ibnu Shihaab ana Citbaana bna Maalikin, saxaabiga Citbaan bnu Maalik, wahuwa isagu min asxaabi nabiyi buu ah sala allahu calayhi wasalam, miman duul buuna ahaa shahida Badran, Beder xaadiro, min alansaari, annahu Citbaan ataa rasuul allahi wuu yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, inii aniga qad ankartu basarii, araggaygii waan ikiro, waan arag yareeyey, way dhabeelay, wa ana aniguna usalli liqowmi, qoomkayga waan tukiyaa oo anaa imaam u aha. Wa idaa kaanat ilamdaaru, roobabku markii ay jiraanna, saara alwaadi, togu wuu dureeri oo uu socon, alladii waadiga beynii anigii wa baynahum iyaga u dhexeeya.
Walam astadic, mana awoodi, an aatiya masjidahum, masjidkoodii inaan tago oo fa usalliya lahum, iyaga aan tukiyo. Wadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adigu yaa rasuul Allah ta'tii inaad timaado oo fa tusallii aad tukata fii musalla, meel lagu tukado gurigayga, fa atakhiduhu aan ka yeesho deema musalla, meel lagu tukade. Qaala wuxuu yidhi Citbaan, faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sa afcalu, waan fari doonaa in sha Allah. Qaala Citbaanu wuxuu yidhi: faqadaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa soo jarmaaday sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin Isidiiqu, xiina irtafaca nahaaru, maalinku markuu kor noqday. Fastaadana rasuulullahi baa idan dalbay sala allahu calayhi wasalam, faadintu lahu, waanu idnay. Falam yajlis, muna fadhiisan, xataa dakhala albeyta, guriga intuu ka galo. Uma qaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu, halkeed jeceshahay, an usalliya, inaan kaga tukado, min beytika, gurigaaga? Qaala Citbaan wuxuu yidhi: fa ashartu ilaa naaxiyatin, jihaan u ishaaray oo min albeyti, gurigaa. Faqaama rasuulu llahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam, fakabara, waa takbiirsaday. Faqumnaa waraa'ahu, gadaashiisaan kacnay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Qaala Citbaan wuxuu yihi: waxabasnaahu, nabiga waanu xabaasnay oo waan xidhnay, yacnaha inuu baxo waanu diidnay, calaa khasiirin, raashin sababkii oo sanacnaahu lahu, isaga aanu samayn. Khasiirku waa kolka hore hilib baa la jarjaray oo markaasaa la karin oo hilibkii iyo maraqii oo isku jirta, haddana raashin korka lagaga daray oo alaab isla hagaagsan wey. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: fafaada rijaalu, rag baa soo ururay oo min ahli daari, daarta ehelkeedo agagaarka xaafadihii deganaa, xawlanaa, hareerahanaga ahaa, min ahli daari xawlanaa, hareerahanaga xaalay ahlu daarkuna waa odhan karta. Xataa ijtamaca fi lbeyti, guriga intuu kaga soo ururay, rijaalu ragoo duu cadadin, tira u saaxiib. Faqaala qaa'ilun, mid hadlaybaa wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida: ayna Maaliku bnu Dukhshun? Waa ninkii Maaliku bnu Dukhshun ah, waysna xaafadu deganaa. Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen: daalika kaasi munaafiqu weeye, laa yuxibu llaha wa rasuulahu, ilaahiya rasuulka ma jeclo, waa la istaaban. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taqul lahu dalika, war saha ku dhihi ninka. Alaa taraahu, mawaadan ogeyn, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, yuriidu bidalika wajha Allah, wejiga ilahay isagoo ula jeeda. Ninkii waa munaafiqay dheh, rasuulkaa ka qabtay ma arki. Weligaa iyo Allaha dadka muslimkaa waa la badbaadiyaa, xeradana lagama saaro. Qaala wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa: qaaluu, waxay leeyihiin, allahu ilaahiyo rasuuluhuba aclam, ilaahiyo rasuulka og bay leeyihiin buuri inuu Ilaahay rumeeyey. Kii hadda waa munaafiq yidhi baa. Qaala wuxuu yidhi isla isagii hadalka watay: fa inamaa nara, annagu waanu aragnaa, wajhahu, wejigiisa iyo wa nasiixatahu, nasiixadiisa, lilmunaafiqiina u naseexay, nin munaafiqiinta la socda u naseexay inuu yaa annagu u aragnaa. Qaala Citbaan wuxuu yihi: faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa in Allaha ilaahay qad xarama cala naari, naarta wuxuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila allahu, ninkii yidhaah, yabtagii bidaalika, isagoo ku raadinaya arrinkaa, wajhallaahi, wejiga ilaah. Waa dadka laa ilaha ila allahu lee muwaxidiinta. Marka waxaa weeye in la badbaadiyo. Ma arkay hadda dadkii nin walba shaabad gaar u iska wataa, ninkaan ani kooxdayda ahayn waa nagu dhufan, waa gaal, xerada uu ka baxay nin walba odhan. Hadda nin nin dhaama male dadka kolkaad u fiirsato, nin walba wuxuu isku wadaa isagu waddadii saxday inuu ku taagan yahay, ninkii kooxdiisan aan ka mid ahayn uu ugu dhuftay watiin bari. Arrintaasi arrin khatara wey. Xerada islaamku waa waasac, adna mas-uul kama tihin, nin kalena mas-uul kama ahaan karo. Ummadda Ilahay markaa la badbaadiyey. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: uma sa'altu, waxaan weydiiyey, Alxuseyn bna Muxamedin Alansaariy, Xusein ibnu Muxamed Alansaari baan weydiiyey. Wahuwa isaguna axadu bani Saalimin weeye, waa ninka Ansaariga. Wahuwa isagu min saraatihim, dadkooda aqniyada ashraafta ah yuu ka mid ahaa oo ansaarahe. Ninkaasaan weydiiyey can xadiidi Maxmuud ibni Rabiic, xadiidka Maxmuud ibnu Rabiic ilan Ibnu Shihaab baa ka qaadaye, haddaan Ibnu Shihaab Zuhri ahay ninkaasaan warsaday. Fasadaqahu bidalika, arrintaa wuu ugu rumeeyey, walla arrintaasi way jirtaa buuri odaygaasina. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin kilaahumaa, labadoodaba, can Cabdirazaaqi qaala wuxuu uhi: akhbaranaa Macmarun can Zuhriy qaala Zuhri wuxuu ihi: xadaanii Maxmuud bnu Rabiic can Citbaan ibni Maalikin qaala Citbaan wuxuu ihi: ataytu rasuul Allahi baan u tegay sala allahu calayhi wasalam, wasaaqa alxadiidi, xadiidkiibuu waday. Yaa waday? Waxaa weeye ninka la Macmar. Wasaaqa Macmar wuxuu waday alxadiida bimacnaa xadiidi Yuunusin, Yuunus xadiidkii Ibnu Shihaab uu ka qaado oo kale Macmar ka qaado. Hayra annahu laakiin Macmar qaala wuxuu yidhi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayna Maaliku bnu Dukshin aw Dukhayshin? Shakigaa soo ma aragtid, riwaayadan Macmar baa wadata. Wazaada fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku kordhiyey. Qaala Maxmuudun baa wuxuu yidhi: faxadadtu bihada alxadiidi, xadiidkaa waxaan u sheegay nafaran, koox oo fiihim dhexdooda uu ku sugan yahay Abu Ayub Alansaariy.
Koox Abu Ayuub uu ka mid yahay yaan xadiidkan Citbaan u sheegay. Hadda waana riwaayatu saxaabiyi can saxaabiyin ugu Maxmuud bnu Rabiic waa ninkii garaaqaha ahaan jiray ee rasuulka yaa biyo ugu tufay odhan jiray. Ninkuu ka warina waa Citbaan, waa laba saxaabi. Marka isagu wuxuu kamid ahaa saxaabada yaryar buu ahaa Maxmuudku. Xadiidka Citbaan ii sheegay rag baan uga warrama, Abu Ayuub Alansaari hadda ragga waaweynaa kamid ahaa. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: maa adunnu, ma malaynaya, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi maa qulta, waxaa tiri. Mar waxaanaad sheegayso ina Rabiic, Maxamuud bnu Rabiico, waxaanaad sheegaysa rasuulku inuu yidhi kuma wado. Oo meesha la isku inkirsan yahay waxaa weeye hadalkan man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allahi, jannadu iska galay ruuxii yaa hadalkaasu ku haystaa ma arki. Qaala wuxuu yidhi Maxmuud bnu Rabiic: faxalaftu, waxaan ku dhaartay, in rajactu, haddaan ku noqdo, ilaa Citbaana an as'alahu, inaan weydiiyo. Ilaahu waxaad igu ogaataa kol haddaan Citbaan mar dambe inta haddaan helo haddaan arrintii su'aali waayo. Qaala wuxuu yihi: farajactu, waan noqday, ilayhi, Citbaan baan ku noqday. Fawajadtuhu, waan helay, shaykhan, xaal uu yahay oday oo kabiiran weyn, qad dahaba basaruhu, araggiisu uu tegey, wahuwa isaguna weli imaamu qowmihi, qoomkiisa isagoo imaamo ah. Fajalastu ilaa janbii, dhinaciisaan fadhiistay. Fasa'altuhu can hada alxadiidi, xadiidkanaan weydiiyey. Faxadaaniihi, wuu iigu sheegay xadiidka, iigu warramay, kamaa xadaanii, siduu iigu sheegay, awala maratin, markii hore ismaba kala marin, sidii markii hore uu yidhi unbuu haddana yiri buri Citbaan. Qaala Zuhriyu dha marka Zuhri wuxuu yidhi bisanadi saabiqi baad leedahay. Uma nazalad, waxaa soo degtay bacda daalik, qisadaa Citbaan dabadeed ragow waxaa soo degay buu leeyahay faraa'idu, wax la farad yeelay, iyo wa umuurun umuur. Nuraa, waxaana u aragnaa ana alamra, amarku, intaha ilayha, iyada ayuu ku intihooday. Faman istadaaca, ruuxii awooda, anlaa yaqtara, inuuna dagmin, falaa yaqtara, una dagmin buu anu janna la iskama galo Zuhrile. Qisadaa Citbaan ee aninkii laa ilaaha ila Allahu dheh dakhala aljannataa layidhi, wax badan baa ka dambeeya. Umuur baa la farad yeelay, waxna waa la xarimay. Arrinku wuxuu ku intihooday halkaa. Ninkii umuurtaa la yimaada waa dakhala aljanna, ninkii kalena wax ku dhacanaya dee iska jir wey. Laakiin haddii aad tidhaahdo man qaala laa ilaha illa Allahu dakhala aljanna, de cadaab baa laga yaabaa inuu ka hormaro. Dakhala aljanna haba noqoto aakhira, haddiise 1000 sano la iscadaaba ka waran. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi xadaanaa Waliid bnu Muslim Dimishqigii wey, can Ilawsaaciyi qaala wuxuu yihi Awsaaci xadaanii Zuhriyu can Maxmuud bni Rabiic qaala Maxmuud wuxuu yihi: inii anigu la acqilu, garaadihiibu la soo baxay, inii anigu la acqilu, waxaan garan, majatan, tufido, majaha Rasuulullahi ku tufay sala Allahu calayhi wasalam, min dalwin, wadaan oo fii daarina, guriganaga. Taasaaban garan buuri anigu. Rasuulku cadhuuf wejiga yacnaha waxaa weeye biyo intuu soo qaada igaga tuf. Yaa arrintaa heli kara he inuu rasuulku biyo intuu soo qaado wejiga kaaga tufo, adu maad aamusi lahay. Waa kaloo ninka la yidhahdo Maxmuud la Rabe markuu hadliba arrintaa waan garan buure ee arrin weyn weeye. Qaala Maxmuudun wuxuu yidhi: faxadaanii Citbaan bnu Maalikin baa ii sheekeeyey. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ina basarii, araggaygi, qad saa'a, wuu xumaaday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, ilaa qowlihi intii ka fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood buna tuki. Xadiidka ninka wada gara hadda ee Zuhri ka qaada, meesha la isugu soo ura meel meel manbacaa jirta sideeda la isugu yimaado waa Zuhri. Ninka hadda ka qaadaya waa Awsaaci, imaamu ahli Shaam. Marka fasallaa binaa ragcatayni una tukiyey. Wa xabasnaa, waan xabaasnay, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam calaa jashiishatin. Hadda saas wey, tii hore calaa khasiiratin baa sooma arkeen, calaa jashiishatin baan u xabaasnay. Kolka waa raashinkaa iyo alaabtaa la isku daray weeyaan oo sanacna ha aan u samaynay lahu rasuulka. Walam yadkur Awsaaci muna sheegin maa bacdahu, wixii ka dambeeyey oo min ziyaadati Yuunusa wa Macmari, Macmar iyo Yuunus halkii ka dambeysay dhex galeenee Maalikumu Dukhayshinin la yidhaahdiyo umuurihii kasii dambeeyey muna sheegin isagu Awsaaci. Baabu jawaazi ljamaacati, jamaacada banaanideedu baab yahay, fi naafilati, salaada sunna in lagu jameecaado, iyo wa salaati, salaad calaa xasiirin, darin lagu tukado, iyo wa khumratin, sajaayad in lagu tukado banaanideed, iyo wa thawbin, mare, iyo wagayriha, keyrkeeda, min adaahiraati, waxa daahirka oo dhanba in lagu tukan karo. Salaad sunaa in jameecaad lagu jameecaadi karo adoo salaad sunaa tukan, jameecaad inaad la tukan karto, salaad in darin lagu tukan karo, iyo sajaayad iyo maro iyo wixii Daahir oo dhan. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maalikin ana jadatahu, ayeydii Mulaykata ahayd, jadatahu jadata Isxaaqada leeda, Isxaaq ayeydii weeye Mulayka, Anasna hooyay u tahay, yaa dacad Rasuulallahi u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam lidacaamin bay ugu yeedho sanacatu ay samaysay, faakala minhu, wuu ka cunay. Uma qaala wuxuu rasuulku: quumuu, kaca, fa usaliya lakum, waan idin tukin.
Uma qaala Anas bnu Maalikin wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin, darin oo lana annaga noo sugnaatay, qad iswada madoobaaday min duuli maa lubisa, inta la xidhay dheerarkeeda, darin in badan la isticmaalay wey. Fanadaxtuhu, waxaan ku rusheeyey, bimaa'in, biyo. Faqaama calayhi rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam, darintiibuu yuu ku istaagay. Wa safaftu, waan saftay, ana anigu iyo walyatiimu, agoonkii, waraa'ahu, rasuulka gadaashiisa, walcajuuza, habartiina, min waraa'inaa, gadaashanaday duqdiina istaagtay. Fasallaa lanaa rasuulullahi baana tukiyey sala allahu calayhi wasalam ragcatayn, uma sarafa, waa ka bax oo rasuulku waa ka gudo. Marka haweenku xagga gadaal bay mar hadday doonto mid keliya ha ahaatay soo geli maysa safka. Wa bihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqin, Faruuq Aluhulligii wey, wa Abu Rabiici Zahrani, kilaahumaa, labadooduba, can Cabdilwaarithi bay ka wariyeen, Ibnu Saciidi Tanuurigii weeye. Qaala Shaybaanu wuxuu yihi: xadaanaa Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi Adubacigii wey, Basriga ahaa, can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi, dadka ka u wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecada. Farubamaa taxduru, inay soo xaadirtaa dhacaysa, asalaatu, salaadu, walxaal huwa rasuulku fii beytina, guriga nabiga uu ku jiro. Anas baana qoys rasuulku jecel yahay u tegi jiray bay ahaayeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa ya'muru, rasuulku wuxuu amraya, bilbisaati, gogol, alladii gogosha oo taxtahu, hoostiisa ah, fa yunkasu, waa la xaaqahay, fa yuknasu, waa la xaaqaya, uma yundaxu, waa la rushaynay, uma yaumu rasuulullahi, rasuulka ilahi baa imaam noqonaya sala allahu calayhi wasalam, wa naquumu khalfahu, gadaashiisaan istaagay, fa yusallii binaa, waana tukinaya rasuulku. Wa kaana bisaatuhum, gogoshooduna waxay ahayd min jariidin nakhl, nakhiil laamaheed bay ahayd. Halkaas laanka saa u baxbaxay ee nakiisha waa la yaqaanaa, kaasaa laga samayn jira cawda. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Annasaa'i qaala wuxuu yihi: xadaanaa Haashim bnu Lqaasim, huwa Albaqdaadi, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sulaymaanu, waa Basri, can Haabitin buu ka wariyey, can Haabitin buu ka wariyey, waa Bunaanigii, can Anasin qaala wuxuu yihi: dakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu calayhi wasalam, calaynaa, korkanaga, wamaa huwa, shacnigu ma ahayn, ilaa ana, aniga iyo wa ummii, hooyaday, iyo wa Ummu Xaraamin, Ummu Xaraam oo khaalatii, habaryartay ah, yaa filbeyti, guriga ku sugnaa. Saasaad leedahay, guriga wixii ku jiray ma unaanayn ilaa aniga iyo hooyaday iyo Ummu Xaraam, waa habaryartii, Ummu Xaraam bintu Milxaantii. Faqaala wuxuu uhi: quumuu, kaca, fala usaliya bikum, waan idin tukina buu rasuulku, fii gayri waqti salaatin, salaad farad ah waqtigeed geyrkeed ba eed waqtigu rasuulku saalaha. Fasallaa bina. Marka salaad sunna ah in lagu jamaacaadi kale xadiidka laga qaaday sumaad, iyadoo salaad farad ahayn buu yihi aan tukana kaa. Fasallaa binaa, waana tukiyey rasuulku. Faqaala rajulu, nin baa u yidhi, lihaabitin, Thaabit Ilbunaani uu nini ku yidhi: ayna jacala, halkeebuu yeelay, Anasan, Anas, minhu, rasuulka xaggiisa, Anas dhinacee iska mariya markii salaada la galay? Qaala Thaabit wuxuu yihi: jacalahu, wuu yeelay, calaa yamiinihi, midigtiisa, ila keligii buu ahaa, laba haweenan baa la jire, Anas dhinaca midigtuu iska mari. Uma dacaa lanaa, wuu noo duceeyey buuri Anas, ahlalbeyti baan u jeedaa, qoyskanaga maalintaa, bikulli khayrin buu ugu duceeyey rasuulku oo min khayri dunya waalaakhira, aakhiriya adduun khayrkeeda. Faqaalat ummi, hooyaday waxay tihi: yaa rasuulallah, khuwaydimuka, weligaa waqtiga qabuulka waa lagu leeliyaa, khuwaydimuka, khaadim yarowgaaga, udcullaaha lahu, ilahay u bari bay tiri, wiilkan yara khaadinka ku ah ee Anasana. Kolka reerkii oo dhan rasuulku u duceeyey, haddana wiilkiiba gaar ugu qotomisay ducada. Hooyo fiican bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadacaa lii, wuu ii duceeyey, bikulli khayrin buu iigu duceeyey. Wa kaana fii aakhiri maa, shay aakhirkii waxaa ah, dacaa lii, uu iigu duceeyey, bihi maaga, an qaala, inuu yidhi rasuulku: Allaahuma aktir maalahu, maalkiisa ilaahu badi, wa waladahu, ilmihiisa, wabaarik lahu, barakee, fiihi, dhexdiisa u barakee ilmaha iyo maalkaana. Waa kii hadda lagu faraqay xoolo beertay sanadkii intaasoo jeer bay dheli jirtay. Markay beeraha dadku hal mar dhalahayaan, caruurtiisana waaba loogaa 100 iyo dheeraad baa isagoo nool u dhimatay min sulbihi. Inta hadhay jooji, makhluuqa Anas uu gelahayay dad caadi ah ma ahayn, dee ducadii rasuulka haleesha. Weliba waqfir lahuna way ku jirto, tii kalena waan rajayn, waa ku oran jiray dambi dhaaf iyo xaggii dambe jannada. Intii adduunyada waan arkay, intii kalena waan rajayn. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi Mucaad Alcambari weeye qaala xadaana Shucbatu can Cabdillahi bni Mukhtaar, huwa Albasri, samica, wuu maqlay, Muusa bna Anasin, xataa Muusahan isagaa dhalay, Muusa bna Anas ibni Maalikin wey, dad badan buu dhalay. Yuxadiu, isagoo ka sheekay Muuse, can Anas ibni Maalikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, sallaa bihi, isaga tukiyey Anas ah iyo wa biummihi, hooyadii, aw khaalatii, habaryartii. Qaala wuxuu yihi Anas: fa aqaamanii can yamiinihi, midigtiisu rasuulku ii joojiyey, wa aqaama almar'ata, islaamtiina uu joojiyey, khalfanaa, gadaashanada. Anu midigtaan ka galay, haweenaydiina xagga damuu mariyey. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin xaa Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabduraxmaan yacni bna Mahdiyin walbasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucba bihada lisnaad. Marka kolkii hore Mucaad Al-Canbari baa Shucba ka qaaday, haddana waa aragta Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo Moxamed ibnu Jacfar labadaasaa ka qaaday. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala akhbaranaa Khaalid bna Cabdillah huwa Taxaan Alwaasitigiyu xaa qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabaad bnu Alcawaam Alwaasiti, kilaahumaa labadooduba can Shaybaani bay ka wariye. Can Shaybaaniyi man huwa? Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Abu Isxaaq ataabicigii wey. Can Cabdillaahi bni Shadaadin Ilmadani uu ka wariyey qaala wuxuu yidhi xadatatnii waxaa ii sheekaysay Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maymuunatu ayaa ii sheekaysay zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada walxaalana anigu xidaa'ahu muqaabilkiisa ana anoo muqaabilkiisu rasuulku tukan jiray. Wa rubamaa asaabanii inuu asiiba ayaa dhici jirtay thawbuhu maradiisu idaa sajada markuu sujuudo. Wa kaana rasuulku wuxuu ah yusallii mid ku tukada calaa khumratin sajaayad. Maxalushaahidka la soco, sajaayad rasuulku ku tukan jiray. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata Dariir xaa waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Caliy bnu Musirin jamiican can ilacmashi xaa qaala wuxuu yihi waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim walafdu lahu qaala xadaana Ciisa bnu Yunus xadaana Alacmash can Abi Sufyaana. Waa iskaafigii, ragga kale waa la wada garabar. Abi Sufyaan Aliskaafi wey, waa ninkii madani ee makiga ah wey ee Jaabir ka warin jiray. Can Jaabirin buu ka wariyey qaala Jaabir wuxuu yihi xadaana Abu Saciidin Alkhudri, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, anahu Abaa Saciid baa dakhala u galay calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fawajadahu wuu helay yusallii xaaladuu tukanayo rasuulku calaa xasiirin derin isagoo ku tukanayo yasjudu caleyh derintii ku sujuuday. Baabu fadli salaati ljamaca, salaada jamaacada fadligeeduu baab yahay, wantidaari salaad iyo salaada korashadeeda, inay salaada ruux masaajidka uu kusii sugo ku korto wey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiican can Abi Mucaawiyata Dariir qaala Abu Kuraybin wuxuu yihi xadaana Abu Mucaawiyata can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaatu rajuli ninka salaadiisa fii jamaacatin uu ku tukada taziidu waxay ka kordhi calaa salaati salaadiisa ay kala kordhi fii beyti uu ku tukado gurigiisa iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado waxay ka kormari bidcan wa cishriina dhowr iyo 20 darajatan oo darajo. Wadaalika kaasina wuxuu ku sugnaaday inay dhowr iyo 20 ka kor noqoto ana axadahum midkood idaa tawada'a markuu weysaysto fa axsana alwuduu'a weysada uu wanaajiyo uma ata almasjida masjidka uu tago laa yanhazuhu xaalada uuna kicinaynin ila salaad salaad mooyeen isagoo wax kaloo wadaayo una jirin laa yuriidu isagoo aan doonaynin ila salaata salaad mooyeen falam yaqdu ma tallaabsanaya khadwatan hal tallaabo ilaa rufica lahu ninka waa la kor yeeli bihaa tallaabada darajatun hal daraja lagu koryeeli waxuda canhu waxaa laga ridi bihaa tallaabada sababka khati'atun baa lagaga ridi xataa yadkhula almasjida masjidka intuu ka galo hal tallaabo qaado gaf baa lagaga ridi darajana waa lagu koryeeli. Fa idaa dakhala almasjida masjidka markuu galo kaana fi salaati salaadu ku sugay kaana fi thawaabi salaad galo maa muddada kaanat isalaatu salaadu ay tahay hiya iyadu taxbisuhu mid xabaasaysa intuu salaada uu koranayo suganayo salaad thawaabkeed baa loo qorayaa. Walmalaaikatu malaaigtuna yusalluuna way u duceeyeen calaa axadikum midkiin maadaama intuu daa'imsan yahay fii majlisihi booskiisa alladii majliskoo sallaa fiihi uu ku dhex tukaday. Yaquuluuna malaa'igtu waxay odhan allahuma arxamhu allah u naxariisa allahuma kfir lahu allah u dambi dhaaf allahuma tub calayhi allah ka tooba aqbal maa lam yu'di intuuna dhibin fiihi dhexdiisa maa muddada lam yuxdithuuna ku xadatin fiihi fi lmasjidi. Waday hadda maa lam yu'di fiihi fi lmasjidi kolka malaa'igtu u ducayna waxaasoo barwaaqo ahay waa intuuna masaajidka dhib kula iman oo goormu dhib kula iman ee hadduu dad xanto ama dad uu dhigo masaajidka ku sugan maxaa u socon ama maa lam yuxdith fiihi intuunan xadatin baa leeyi waa intuuna xadatin hadduu ku dhex xadafo ee malaa'igtii uu dhibay. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Camrin Alashcafiy Ashcafkii buu nisbo sheega waa Kuufi qaala wuxuu yihi anba'ana Cabharu waan soo marray Cabharu bnu Qaasimkii Kuufigaawi xaa qaala wuxuu yihi waxadaanii Maxamed bnu Bakaarin ibn Rayaan Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bnu Zakariya xaa qaala wuxuu yihi waxadaana ibnu Muhana qaala wuxuu yihi Ibnu Muhana xadaana ibnu Abi Cadiyin can Shucbatu ka wariyey kulluhum dhammaantood can ilacmashi fii hada lisnaadi bimili macnaah xadiidkii macnihiisa oo kale. Marka kolkii hore Abu Mucaawiyata Dariir ba Acmash ka qaaday hadda dhowr hadda meesha la isugu yimi waxaa weeye Cabthar iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil ibnu Zakariya iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Cadi intooduba oo aan Shucbata ka warinayo kulluhum dhammaantood can ilacmash xadiidka macnihiisii oo kale wey.
Wabihi qaala xadathana bn Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna weeye, can Ayuba Sakhtiyaani, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii way tukanaysaa calaa ee way u ducaynaysaa, tusallii way u ducayn calaa axadikum midkiin maadaama intuu daa'imsan yahay fii majlisi fadhigiis. Taquulu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, alla u naxariiso, maa lam yuxdith intuu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay buu rasuulku yiri, fii thawaabi salaatin baa oran, maa lam yuxdith, maa muddada kaanat salaatu, salaadu ay tahay, taxbisu mid xabaasaysa, waa intuu salaad daraaddeed masaajidka u fadhiyo. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala wuxuu yihi xadathana Bahzu ibnu Asad kii wey Basriga, qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad bnu Salama can Haabitin buu ka wariyey, can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: laa yazaalu lcabdu, addoonku kama suulayo, fii salaatin, fii thawaabi salaatin inuu ku sugan yahay, maa kaana intuu yahay fii musallaahu, meeshuu ku tukaday intuu ku sugan yahay, yantadiru salaata, salaad xaaladu koranayay. Wa taquulu almalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay odhan: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu bay odhan, xataa yansarifa, intuu ka gadoome ka tago, aw yuxdita, ama uu ka xadao. Qultu waxaan idhi: maa yuxdith, war muxuu xadadayaa? Qaala wuxuu ihi: yafsuq, wuu neefsan, aw yadrib, ama uu dhuus. Marka yafsuq waa kolkay neefta aan shanqadha lahayn, kolkay shanqadha lahayn duraad baa la yidhaha. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu ihi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriyay, can Abi Zinaadi, can Ilacraji, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu axadukum, midkiin kama zuulayo, fii thawaabi salaatin inuu ku sugan yahay, maadaamat salaatu, salaadu intay daa'imsan tahay, taxbisu, inay xirayso, laa yamnachu, xaaladuna ka manciyaynin, an yanqaliba, inuu u noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, ila salaad, salaad unbaa ka mancin inuu reerkiisa u noqdo. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiy qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Ilayli weeye, reer Masar baa isdabagalay. Xaa qaala wuxuu yihi: waxadathanii Maxamed bnu Salamata Almuraadiyu, waa Misri, qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bnu Wahbin can Yunusa can Ibni Shihaabin can Ibni Hurmuza Alacrajkii wey, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: axadukum, midkiin, maa qacadda, intuu fadhiyo, yantadiru salaata, salaada xaaladuu koranayo, fii salaatin buu ku sugan yahay, maa lam yuxdith, intuunan xadatin. Tadcuu lahu, waxaa u ducaynaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, taquulu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, alla u dhaaf, allahuma arxam, alla u naxariis. Saasay malaa'igtuna ku ducaynay odhan buu. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin Alqushayriy qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmarun can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam binaxwi hada. Kolka Hamaam yaa wuxuu ku raacay Acrajkii wey. Baabu fadli kadrati lkhudaa, tallaabada badinteeda, badnideeda fadligeedu baab iyo ila masaajidi loo tallaabsado, masaajida oo loo socdo fadliga kusoo arooriyo, aad tallaabada loo badiyo oo kusoo noqoto masaajidka. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Baraadin Alashcariy, Abu Muusa Alashcari u nisba sheegtaa, wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Buraydata wey, can Abi Burayda, can Abi Burdata ayuu ka wariyey, can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi Abu Muusa: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama annaasi, dadka midka ugu weyn, ajran, xagga ajriga, fi salaati, salaada dhexdeeda, abcaduhum, midka u fog weeye, ilayha, salaada, mamshan, soo socodka uu soo socdo. Fa abcaduhum, abcaduhum, fa abcaduhum mamshan ilayha waa midba midku ka fogyahay marka uu soo socdo. Waladii midka yantadiru salaata, salaada koran, xataa yusaliiha, intuu ka tukada, maca alimaami, imaamka miciisa, yo acdamu weyn ajran, xagga ajriga, min aladii kii yusaliiha tukanaya uma yanaamu, seexana. Midka intii tukado iska dhacayo, midka koranhaya ee salaada si u sugaya imaamka la tukada, kaasaa ka fadli badan. Wa fii riwaayati Abi Quraybin: xataa yusaliiha, intuu ka tukada, maca alimaami, imaamka miciisa, fii jamaacatin kula tukado. Ninkaa jamaacada kula tukan baa ka khayr badan. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabtharu ibn Alqaasimkii weeye, can Sulaymaan Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi, can Ubay bni Kacbin, waa wada macruuf rag wey. Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin ba ahaa, laa aclamu, aana mid aana garanaynin buu ah ninkaasi, rajulan, nin maanan garanaynin, abcadda, ka fog, min almasjidi, masjidka, minhu, min hada rajul. Saasaa leed, nin waxaa jiray nin masaajidka uga fog aana garanaynin wey, oo ugu fogaa dadka masaajidka yimaada. Kaana rajulu, nin baa, laa aclamu, mid aanan ogeyn, rajulan, ninuu abcadda ka fog, min almasjidi minhu, ninkaa isagaa nin uga fog ma ogeyn. Wa kaana wuxuu ah laa tukhdi'uhu salaatu, salaadina mid ayna gefin, weligii jamaaca ma qaado. Qaala wuxuu yidhi Ubay bna Kacab: faqiila lahu, ninka waxaa loo yidhi, aw qultu lahu, ama anigaa u idhi: low ishtarayta ximaaran, dameer maad gadatid, Tarkabuhu aad kortid fi dalmaa'i mugdiga iyo wa fi ramlaa'i cagagubta, anigoo dameer yaroo iska foolfoosho ood soo raacda maadgerad. Qaala wuxuu ihi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana manzilii gurigeygu ilaa jaanibi lmasjidi, masjidka dhinaciisa inuu yahay. Inii anigu uriidu waxaan dooni an yuktaba li in la ii qoro mamshaayo socodkayga ila lmasjidi aanu socdo iyo wa rujuuci noqodkayga idaa rajactu ilaa ahli, reerkayga markaanu noqdo, intaasoo dhan in la ii qoro. Faqaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: qad jamaca allaahu laka, alla wuu kuu kulmiyey, daalika kaa kullahu dhammaanta, wixii socod ahaa oo dhan ama aad soo socotay ama aad sii socotay waa laguu qoray. Ubi qaala xadaana Maxamed bn Cabdilacla qaala wuxuu yihi xadaana Muctamir xaa qaala wuxuu yihi xadaana Isxaaq bnu Ibraahim alxandali qaala wuxuu yihi akhbarana Jariiru ibn Cabdilxamiidkii weeye. Qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa, kolkaa waa Muctamirkii iyo Jariir. Kabtaa muxuu yidhi? Kilaahumaa labadooduba cani Taymiyi bay ka wariyeen bihada lisnaad binaxwi. Marka Taymigii Sulaymaan ibnu Darkhaankii wey yay labadaba ka wariyeen. Qaalaas halkaa ma qorayo. Akhbaranaa Jariirun maxaa ka dambaysa? Kilaahumaadaasaa saxa. Inaa lilaahi wa ina qaalaa buu yidhi kabtaas ha kilaahumaa wey. Kolka akhbaranaa Jariirun kilaahumaa labadooduba, hadda inuu dhaho qaalaa la gelay oo labadoodaasaa saa yidhi cani Taymiyi ka wari iyo kilaahumaa inuu dhaho labadiibu garkaysu geliy. Marka kilaahumaa labadooduba qaala iyo xadadanaa buu isdhex geliy, hala iska sax meesha ruuxu u qori wey. Kilaahumaa labadooduba cani Taymiya bihada isnaad binaxwi wey. Soo ma aragtid? Markii hore Cabfar baa Sulaymaanu Taymi ka warinay, haddana waxaa ku raacay Jariir ibni Cabdilxamiid iyo Muctamir ibnu Sulaymaan, labadaasaa ku raacay. Wabihi qaala xadaana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy qaala wuxuu yihi xadaana Cabaad bnu Cabaadin qaala wuxuu yihi xadaana Caasimun Axwalki can Abi Cuthmaan Annahdi can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu yihi: kaana rajulun nin baa ahaa min alansaari ka mida, beytuhu gurigiisu aqsaa beytin guriga ugu fogo bilmadiinati ku sugan, guriga Madiina ugu fog buu jiray. Fa kaana wuxuu aha laa tuqdiihu salaatu salaad mid aan gafin maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Ubay bnu Kacab: fatawajacnaa waan xanuunsanay, lahu isagaan daraaddii baan la xanuunsanay socodkan badan ee kolba dhinac u socdo. Faqulnaa lahu waxaan u nidhi: yaa fulaanu hebelow, low annaka adigu ishtarayta ximaaran dameer haddaad gadato, yaqiika kaa ilaaliya min arambaa'i cagagubta, wa yaqiika kaa ilaaliya min hawaamil ardi arlada xayawaankeeda yaryarka ah, saasaa fiicnaan laha. Qaala wuxuu yihi: amaa wallahi baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli ana beytii gurigeyga mudanabun in lagu farqa xiray bibeyti Muxamedin, Muxamed gurigiisa sala allahu calayhi wasalam. Mudanabun bibeyti Muxamedin waxaa weeye teendhooyinka xarkaha loo xiro inay gurigayga farqaha guriga nabiga uu ku xidhan yahay isku dhegan yihiin, saa ma jecli. Qaala wuxuu yidhi Ubay: faqulnaa waxaanu nidhi, faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi. Halkaasoo qaala faxamaltu bihi ximlan miyuu qora? Faqulnaa buu ka tegey sooma mise faqulnaa buu qaala faqulnaa ma jirtaa la iska jaro. Qaala wuxuu yidhi: faxamaltu bihi ximlan, soo sidaa ma qoraya? Taasaa saxa. Faxamaltu waan xambaaray buuri bihi isaga hadalkiisii ximlan culays, culays baan la xambaaray, arrin baa ugu soo cuslaayay. War ninkii waaba kee waama kelimadu ku hadla. Xataa ataytu intaan u taga nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbartuhu waan u warramay rasuulka. Qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: fadacaahu rasuulkii baaba u yeedhay, warba ninka igu yeedha. Faqaala lahu haddana wuxuu yidhi mila dalika, intuu yidhi oo kale, gurigaygu guriga nabiga inuu ku dhegan yahay maba rabo. Wadakara lahu wuxuu u sheegay rasuulka annahu isagu yarjuu inuu rajay fii atharihi raadkiisa alajra, ajri inuu ku rajay raadkiisa. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina laka waxaa kuu sugan maxtasabta, war waxaad ajri gurubsanaya xisaabtaada waad leedahay. Wabihi qaala xadaana Saciid bnu Camrin alashcafiyu wa Muxamed bna Abi Cumar almakiy kilaahumaa labadooduba can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi xadaana Saciid bnu Azhar alwaasitiyu qaala wuxuu yihi xadaana Wakiicun qaala xadaana abi, Wakiicu aabihii buu ka wari Jaraaxi, kulluhum dhammaantood can Caasimin alaxwal bihada lisnaadi naxwu naxw alxadiid almaadi. Oo kolkii hore Caasim yaa ka qaadaya? Cabaad bnu Cabaad soo ma ahayn? Qoladaasaa ku raacday. Wabihi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaana Rawx bnu Cubaadata huwa Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Zakariya bnu Isxaaq huwa Almaki qaala wuxuu yihi xadaana Abu Zubayr Almaki qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillah qaala isagoo yidhi: kaanat diyaaruna guryahanagu waxay ahaayeen naa'iyatan kuwo ka fog can ilmasjidi, masjidka guryahanagu way ka fogaan jireen Jaabir.
Fa aradnaa, waxaan doonnay, an nabiica, inaan gadno, buyuutanaa, guryahanaga, fanaqtariba min almasjidi, masjidka aan u dhowaano. Fanahaana rasuulullahi baa naga nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina lakum, waxaa idiin sugan, bikulli khudwatin, tallaabadii la arkaba, darajatan, hal darajo. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Cabdusamad ibni Cabdilwaarith qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay Cabdulwaarith, yuxadisu, isagoo sheekayno, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Aljurayriyu baa ii sheekeeyey, huwa Albasri, can Abi Nadrata Alcabd can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka warramay. Qaala wuxuu yihi: khalat ilbiqaacu, goobo ayaa bannaanaaday, xowla almasjidi, masjidka nabiga hareerihiisa goobo ka bannaanaadeen oo la deganayn. Fa araada Banuu Salimata, reer Bani Salima waxay dooneen, an yantaqiluu, inay usoo guuraan, ilaa qurbi lmasjid, masjidka agtiisa inay usoo dhawaadaan, ay meelahaa soo degaan. Fabalaga dalika, warkaasaa gaaray, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahum, rasuulku wuxuu ku yidhi: inahu shacni balaganii, waxay soo gaaray, annakum idinku turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad usoo guurtaan, qurba almasjidi, masjidka gadaashiisa, masjidka yacnaha dhowidiisa wey, agtiisa. Qaaluu, waxay idhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, qad aradnaa dalika, arrinkaa waan doon. Faqaala rasuulku wuxu uhi: yaa Banii Salamata, diyaarakum, guryihiina laazima, halkiina iska jooga, tugtabu aahaarukum, raadadkiinaa la qorayaabuu, tugtabu aahaarukum, raadadkiinaa la qor, diyaarakum guryihiina, diyaarakum guryihiina laazima, tugtabu aahaarukum, ilzamuu laazima, diyaarakum guryihiina, tugtabu aahaarukum baa la qori, saasuu rasuulku yiri. Wabihi qaala xadaanaa Caasim bnu Nadri Taymiyu qaala xadaanaa Muctamirun qaala wuxuu yihi: samictu Kahmasa ibn Alxasankii waan soo maray, yuxadisu, isagoo ka sheekeen, can Abi Nadra can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yihi: araada Banu Salimata, reer Bani Salima waxay dooneen, an yataxawaluu, inay u wareegaan, ilaa qurbi lmasjidi, masjidka agtiisa. Qaala wuxuu yihi Jaabir: walbiqaacu, goobuhuna, khaaliyatun, way bannaanaayeen kolkaa. Fabalaga dalika nabiya, warkaasaa nabiga gaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: yaa Banii Salimata, reer Bani Salimow, diyaarakum, guryihiina laazima, tugtabu aahaarukum, raadadkiina la qori. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa kaana, ma yasuru, midna farax gelin, annaa annagu kunaa, inaanan qad taxawalnaa, kuwa guur, inaan halkanagii ka guuro wala nama farax gelinayso kol haddii saan leh. Baabul mashi, socod buu baab yahay, ila salaati loo socdo. Baabun haadaa kane baabun saa uu tawiyaa fiican. Almashi, socod, ila salaati loo socdo, tumxaa bihi, waxaa lagu tira, alkhadaaya, gafafka, wa turfacu bihi, waxaa lagu koryeelaya, darajaat, darajooyinkana waa lagu koryeela. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadathana Zakariya bnu Cadiyin qaala akhbarana Cubaydullahi Alcumari, yani bna Cubaydullah, yani bna Camrin, Cubaydullahi Alcumari, ma Cubaydullaahi bna Camrin Aljazariyi, ninkii loola jiray waa Jazarigi, can Zayd bni Abi Unaysat Aljazari, can Cadiy bni Haabitin buu ka wariyey Alkuufi, can Abi Xaazimin Alashjaci, can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man tadahara fii beyti, gurigiisa ninkii ku dahaaro qaad, uma mashaa, u socday, ilaa beytin oo min buyuutillaahi, alla guryihiisa ka mida, liyaqdiya fariidatan, fariido inuu guto, min faraa'id illaahi, faraa'idda ilaahay ka mida, kaanad waxay ahaa khudwataahu, labadiisa tallaabo, ixdaahumaa, midood, taxudu khadii'atan, taxudu way ridi, khadii'atan, gef, walukhraata kalena tarfacu darajata, daraja koryeed. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xaa wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi: xadathana Bakrun, yacni bna Mudara, Bakr bna Mudara Almisri, kilaahumaa labadooduba, can ibni Cabdilhaadi, can ibni Lhaadi waa Yaziidkii, can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi. Wa fii xadiidi Bakrin waxaa ku sugan marka halkaasa ku kala kici dhowr ilaan Bakar. Wa fii xadiidi Bakrin waxaa ku sugan annahu isagu samica rasuulallaahi u maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo oo mar waxaa weeye ana rasuulallaahi qaala iyo anahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, intaa faariqaa u dhaxaysa bal yarideedata. Halkaas laba. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Sacdin, xadiidka bilowgiis, qaala xadaanaa Leythun xaa, halkaa muxuu ku xigsiiyey? Ya wa qaala Qutaybatu xadaanaa Bakrun yacni bna Mudara soomale. Marka dhowr hadda Qutayba laba sheekh laho, Leyth bnu Sacad iyo ninkan dambe Bakru bnu Mudara. Leyth bnu Sacad marka wuxuu yidhi ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum. Bakara muxuu yidhi? Anahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu ara'aytum. Faariqu wakaa. Ara'aytum, ka warrama, low ana nahran, webi oo bibaabi axadikum, midkiin albaabkii ku sugan, Yaqtasilu haddii uu qabaysanayo min webiga kula yowmin maalin kasta khamsa maraatin, hal yabqaa ma hadhaya min daranihi wasakdiisa shay-un? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yabqaa min daranihi, wasakdiisa hadhi maayo, shay-un shay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fadalika kaasi mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood oo kale weeye, yamxu llaahu bihina alkhadaaya, gafafku Ilaahay ku tira. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata Dariir can ilacmashi can Abi Sufyaana waa iskaafigi can Jaabirin, wahuwa bnu Cabdillaahi weeye Jaabirku. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood mathalkood, ka mathali nahrin, webi oo kale weeye, jaarin dureeraya oo kamrin buuxo ballaadin xoog badan wey, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkii ku sugan, yaqtasilu minhu uu ka qabaysan kula yowmin maalin kasta khamsa maraatin. Qaala wuxuu yidhi Abu Mucaawiya: qaala Alxasan, Xasan wuxuu yidhi buuri: wamaa yabqaa min dalika min addaran, wamaa yubqii, muxuu ka baaqi yeeli, dalika kaasi, min addaran, wasakdiisii muxuu ka baaqi yeeli? Waxba ka baaqi yeeli maayo, waxba ka baaqi yeeli maayo wasakdiisii weeyaan. Qaala wuxuu yihi, qaala Alxasan wuxuu yidhi: wamaa yubqii dalika, kaasi ma baaqi yeelayo, min addaran, wax wasakh oo uu baaqi yeeli ma jiro. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Yaziid bnu Haaruun Alwaasitigi, Yaziid bnu Haaruun Alwaasitigi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Mudarifin huwa almadani can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man hadaa, ruuxii ka laha, ila lmasjidi aw raaxa ku caraaba, acda allaahu lahu, alla wuxuu u diyaariyey, fi ljannati nuzula, martigeliyo, kulamaa hadaa, mar alla markuu ku caraabo, aw raaxa, kulamaa hadaa, mar alla markuu ku kallaho, aw raaxa ama uu ku caraabo ku baqo. Baabu fadli juluusi, fadligii buu baab yahay, fi lmusalla, meesha uu lagu tukado la fadhiyo, bacda subxi, subaxa dabadeed, iyo wa fadli masaajidi, masaajida fadligeed, labadaas u baab. Wabihi qaala xadaana Axmed bna Cabdillahi bni Yunus qaala xadaana Zuhayru qaala xadaana Simaak, Zuhayrku waa ibnu Mucaawiya, Simaak ibnu Xarbigii weeye. Xaaq waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala wuxuu yihi: akhbarana Abu Khaytamar can Simaak bni Xarbin qaala wuxuu yihi: qultu lijaabir bni Samurata, waxaan u yidhi: akunta miyaadahay Jaabiru tujaalisu mid la fadhiista rasuul allahi sala allahu calayh wasalam? Qaala wuxuu yihi: nacam, kaiiran, in fara badan baan la fadhiista. Kaana rasuulku wuxuu ah laa yaquumu, midaan ka kicin, min musallaa, meeshuu uu ku tukaday, alladii makaanka yusallii fiihi subxa, subaxa uu ku tukaday muuna ka kacayna, awil hadaata, ama aroortii uu ku tukaday, xataa tatluca shamsu, qoraxdu intay ka soo baxa. Fa idaa dalacat shamsu, qoraxdu markay soo baxdu, qaama kacay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yataxadauuna kuwa sheekaysta saxaabadu, faya'khuduuna waxay gudagelayeen fii amri ljaahiliyati, arrimihii jaahiliyada, fayadxakuuna way qoslayeen, wayatabasama rasuulkuna wuu muusoonay. Kolkii meel meel la galo ay qoslaanbu rasuulkuna yar muusoonay. Waa xusnulkhuluqay ka mid tahay in la yar dhoola caday. Haddaad jamruug aad isku qabato wejiga oo weligaa iyo Allaha aad bashaasho laga arag, xusnulkhuluq ma ah inaad yar muusooto dadka agtaada lagu sheekaysan, waxoogay wejiga aad iftiimiso oo qososhaa xusnulkhuluqa ka mida, bashaashatul weji ma fiicno ruuxa wejiga urursan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaana Wakiicun can Sufyaana qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: waxadaana Maxamed bnu Bishrina wuu noo sheekeeyey can Zakariya, kilaahumaa labadooda can Simaak bni Xarbi bay ka wariyeen, can Jaabir bni Samurat ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa idaa salla alfajra, subaxa markuu tukado, jalasa wuu fadhiisanayay, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, xataa tatluca shamsu, qoraxdu intay soo baxdo, xasanan, si quruxsan ay u soo baxdo, si fiican kolka qoraxdu u soo baxdo kici jiray. Marka kilaahumaada waxaa waran waa Sufyaankii lagu lahaa can Sufyaana iyo ninkan dambe Zakariya, kilaahumaa can Simaakin baad oran. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abulaxwasi xaa qaala wuxuu yihi: waxadaana bnu Lmuthana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbat, kilaahumaa haddana dhe labadooduba can Simaakin bay ka wariyeen bihada lisnaadi, walam yaquula maynan dhihin xasanan, iyagu maynan odhanin. Kolka meesha maxaa soo galay? Abulaxwas iyo ninka la yidhaahdo Shucb, labaduba iyagu can Simaakin bihada lisnaadi bay kaga wariyeen, walam yaqula xasanan samayna odhanin. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Macruufin Almarwasiyu wa Isxaaq bnu Muusa Almadani Alansaariy qaala waxay yidhahdeen: xadaana Anas bnu Ciyaadin Almadani qaala wuxuu yihi: xadaanii ibni Abi Dubaabin, xadaanii ibnu Abi Dubaabin buuri fii riwaayati Haaruuna.
Haaruun Macruuf riwaayadiisa xadathanii ibnu Abi Dubaabin Anas bnu Ciyaadiyi. Wa fii xadiidi meelahan oo kale iska dhaw, wa fii xadiidi Alansaariy, Isxaaq ibnu Muusa Alansaari xadiidkiisana xadathani Alxaaris wey. Marka Xaaris iyo Ibnu Abi Dubaab waa isku nin. War labada nin maxay kala ahaayeenoo xaggay isaga yimaadeen hadhihno maxaa isu keena? Haaruun iyo Isxaaq ibnu Muusa Alansaari ba waxay yidhahdeen xadathana Anas bnu Ciyaad. Anas bnu Ciyaad marka wuxuu yihi fii riwaayati Haaruuna xadathani ibni Abi Dubaab, wa fii riwaayati alansaariyina fi xadiidi Alansaariy wa Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy xadathana Alxaaris, Xaariska ibnu Abi Dubaabkii ah. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmusa mawla Abi Hurayrata, can Abi Hurayratu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh, can Cabdiraxmaan ibni Mihraan wey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: axabu lbilaadi ila Allah, Ilahay agtii meesha loogu jecel yahay guryaha masaajiduhaa wey, wa abqadu lbilaadi ila Allah, masaajidda Ilahay agtii meesha loogu neceb, wa abqadu lbilaadi, arda meesha loogu neceb yahay iyo deegaan, ila Allahi aswaaquhaa, suuqaqeeda wey, meelaha suuqaqa wey. Yar baa ka dhiman. Allah subxaanahu wa tacaala.